Munaasabadan uu xilka kula wareegayay taliyaha loo soo wareejiyey qeybta booliiska ee gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Cabdulqaadir Jaamac Dirir, ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliskii hore ee qeybta booliiska gobolka, maamulka gobolka Nugaal, taliyaha guud ee ciidanka booliiska Puntland iyo xubno ka tirsan golaha xukuumadda. Taliyihii hore ee qeybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Muumin Cabdi Shire, oo goobta ka hadlay ayaa xafiiska kusoo dhaweeyey taliyaha cusub, isagoona sheegay in wax badan uu soo qabtay inkastoo ay jireen caqabado soo wajahay.
Markaanu qiimeynay, waxaanu ku qiimeynay 60% crimeku ama dembiyadu inay hoos u dhaceen. Waxaana soo maray runtii xaalado ad adag oo aanan malaynayno kadiisa oo midba midka adkayd oo aanu la soo tacaalay. Duruufo badan oo amniga ku gadaamanna way jiraan. Runtii kiisaska hoos u dhacay waxaa ugu badnaa kufsiga oo gobolka markii hore gobolka ugu horreeya oo ahaa. Intii aanu meesha joognay waxaa ka dhacday 7 dhacdo oo keliya 6daa bilood, halka sanadkii hore ay kontameeye gaareen. Marka waxaa kaloo jidhay kiisaska moobil furashada oo iyana gobolka ugu badan oo ahaa Puntland oo dhan, iyana ay 30% noqotay dembiyada dhacay. In annaga laftigeena aan wax ka bedelo hannaanka aan ku shaqaynaynay, sida inaannu samayno diiwaangelin casri ah oo dadka dembiilaha faro iyo sawir laga qaadayo biometric.
Cabdulqaadir Jaamac Dirir, taliyaha xilka la wareegay ee gobolka Nugaal, ayaa isagu wada shaqayn ka dalbaday shacabka ku nool gobolka.
Waxaan rabaa inay ka muuqato cid kasta oo u shaqaynaysa dalka iyo dadka cadaalad iyo kalsoonidu inay kaga timaado dhinaca shacabka iyo ficnaantu ka iman dhinaca ciidamada. Waxaan rabaa inaan taabto iyagana dhinaca shacabka. Shacabka waxaan ka rabnaa oo aanu ka doonaynaa mar kasta inay mar kasta wixii la kulma ee cabashaha ay qabaan ay ku aaminaan in booliiska oo ay u soo gudbistaan dacwadooda oo ku kalsoonaadaan inay wax uga qaban karaan.
Gudoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Nugaal iyo taliyaha guud ee ciidanka booliiska Puntland, Sareeye Gaas Muxiidiin Axmed Muuse, ayaa wada shaqayn buuxda u ballan qaaday taliyaha cusub ee xilka la wareegay.
Waxaannu soo dhowaynaynaa ka gobol ahaan oo gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhowaynaynaa taliyaha cusub. Waxaannu diyaar u nahay inaannu ula shaqayn doonno si dhaba oo hagar la'aana.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, waana uga mahad celinaynaa. Ilaahayna ajar buu ka siinayaa wuxuu qabtay ummadda u qabtay. Taliyaha cusub qaybta waxaan leenahay soo dhowow, waa lagula shaqaynayaa. Guddoomiyaha waa maqlaysay, saraakiisha kale iyo hadday talis tahay, hadday saraakiil saldhigya tahay, anagoo magacooda ku hadlaayo, waa lagula shaqaynaya. Amar weeye, waa lagula shaqaynaya. Sida ugu hufan ugu wanaagsan baa lagula shaqaynaya. Ciddii wax ka leehaysana tillaabada ku habboon baa laga qaadaya.
Wasiir ku-xigeenka amniga Puntland Cabdulaahi Cabdisalaan Xasan oo ugu dambeyntii xilalka u kala wareejiyey taliyayaasha ayaa daahfuray hanaanka cusub ee diiwaangelinta dembiyada ka dhaca Puntland.
Ah nin dhallinyaro ah oo khibrad ciidan leh iyo kan waayo aragnimo badan leh, Puntlandna wax badan ka soo shaqeeyey, inay nasiib u yeelatay gobolka Nugaal in taliya looga dhigo. Waxaan leenahay taliya soo dhowow, taliya Dirir. Waxaanu insha Allah rajaynaynaa shaqadii socotay inaad sii laba jabaadhid oo meel fiican caasimaddii Puntland oo ah magaalo madaxda gobolka Nugaal ee Garowe iyo dhammaan degmooyin kale hoos yimaada inaad amnigeeda 100% aad wax badan ka qaban doontid insha Allah baan rajaynaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay ku soo dhawow mudane.
Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dowladda Puntland uu isku shaandhayn ku sameeyey taliyayaashii qeybaha gobolada Mudug, Karkaar iyo Nugaal ee Puntland. Cabdirashiid Bashiir, Horn Cable, Garowe.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.